Dowladda Ruwanda ayaa ku dhawaaqday in ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Biljimka, iyadoo diblomaasiyiinta Brussels ku wargelisay in ay dalka uga baxaan muddo 48 saacadood gudahood. Ruwanda ayaa Biljimka ku eedeysay inuu adeegsanayo been abuur iyo marin habaabin si uu u abuuro aragti colaadeed oo ka aloosanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Biljimka, Maxime Prevot, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid xad dhaaf ah oo muujinaysa in Ruwanda aysan dooneynin in lagu heshiiyo arrimaha la isku khilaafsan yahay. Wuxuu intaasi ku daray in Biljimka ay si la mid ah uga jawaabi doonto arrintan, iyada oo diblomaasiyiinta Ruwanda laga musaafurin doono dalkaasi. Xiisaddan diblomaasiyadeed ayaa kusoo beegmaysa xilli hogaamiyeyaasha Afrika ay dadaal ugu jiraan in la gaaro xabad joojin waarta oo lagu joojinayo colaadda ka taagan bariga Congo, halkaas oo Ruwanda lagu eedeeyay inay taageerto dagaalyahanada fallaagada ah ee loo soo gaabiyo magacooda M23.